الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii alfiqhu almanhaji calaa madhab alimaam Shaafici baan ku soo jirnay. Darsigii labaad baynu qaadanaynaa. Wa maca ictiqaadinaa, aaminsanaantanada maceeda aan aaminsannahay, biannanaa annaku lam nabluq inaanaan gaadhin bacdu weli darajata aslaafina, raggii naga horreeyey darajadooda inaanaan gaadhin annakoo aaminsan, oo min alfuqahaa'i fuqahada xaggooda ka ahaaday kuwa naga horreeyey alcidaami ee waaweyn, fa innanaa annaku shacarnaa waxaan dareennay anna min alwaajibi, waajibka xaggiisa inuu ka ahaaday calaynaa dushannada ku waajibi, an naquuma inaan isu taagno bilamri, amarka inaan isu taagno, amarka oo ah ta'liif aan alifayno kitaab fiqiya oo muslimiintu ay intifaacsadaan. Fastacannaa waxaan kaalmaysannay billaahi, Ilaahay baan kaalmaysannay. Wa qumnaa waxaan isu taagnay bidaalika kaaga oo ta'liifka ah ayaan isu taagnay, calaa qadri istidaacatina, awooddannada qadarkeedaan isugu taagnay, taarikiina xaal aan uga tegayno liarbaabi alkafaa'ati, ku filaanshaha kuwa u saaxiibka ah aan uga tegayno kafaa'ada asaxiixati ee saxiixa ah, tadmiima maa kii taamyeelidiisana aan uga tegayno naqasa nuqsaamay, iyo wa islaaxa maa kii islaaxintiisa icwaja qalloocday. Niga wuxuu leeyahay mualifku, mu'alifiintu waxay leeyihiin waxaan uga tagnay dadka kafaa'ada leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana aqoonta uu siiyey inay wax alla wixii naqsi ah ee kitaabka dhex dhaca inay taam yeelaan, wax alla wixii qalloocdayna ay hagaajiyaan oo islaaxiyaan, iyo wa taswiiba maa kii sawaabayntiisa waqaca uu dhacay fiihi kitaabka dhexdiisa alkhada'u khada uu dhacay, wixii khada ah ee kitaabka dhex dhacayna inay taswiibiyaan oo sida sawaabkaa iyagu ay dadka ku baraarujiyaan ayaan uga tegaynaa, iyo wa taswiiba maa kii sawaabayntiisa waqaca uu dhacay fiihi dhexdiisa alkhada'u khada uu dhacay. Id laa naddacii, ma aanaan sheeganin, laa bimacnaa lam ba hadda laga wadaaye, id laa naddacii ma aanaan sheeganin, walan naddaciya mana sheegan hayno, annana annaku qad balagnaa inaan gaadhnay alghaayata, meeshii ugu dambaysay cilmiga inaan ka gaadhnay iyo aqoonta sheegan mayno, oo halkaa inaanu gaadhnay ma sheegan hayno. Id laa naddacii maanaan sheeganin, lam naddaci ma aanaan sheeganin, walan naddaciya mana sheegan hayno, annana annaku qad balagnaa inaan gaadhnay alghaaya, yoolkii inaan gaadhnay xagga aqoonta iyo cilmiga, horeyna maanaan u sheeganin mana sheegan doono. Maca ifraaqinaa, bixintannada maceeda ayaanaan sheegan haynin, jamiica maakii dhammaantiisna aan bixinnay ladaynaa agtannada ku sugnaaday oo min wuscin awood ah. Wahaa baraarug, naxnu annaku ulaa'i kuwaasaanu nahay, nuqadimu waxaan soo qadimaynaa haada alkitaaba, kitaabkanaan soo qadimaynaa, wa asmaynaahu kitaabkana waxaan ku magacawnay alfiqha almanhajiya calaa madhabi alimaami Shaafici. Waa magaca kitaabka, magacana waxba lama macneeyo, waa magac hadda alfiqhu almanhaji calaa madhabi alimaami Shaafici waa magac. Wamaa calaa ikhwaanina, walaaladano dushooda kuma sugnaanin, aladiina kuwaasoo yuriiduuna doonaya alwusuula gaadhid ila alafdali, sida fiicanna la gaadho, laa tasaqudin dhicitaanka iyo qofku inuu gafo, laa tasaqudin gafka iyo tasaqudka midka raadinhaya maya, iyo waltiqaadi alcuyuubi ceebaha gurubsigooda midka raadinhaya maya e.
Ilaa an yurshiduuna, inayna toosiyaan oo ay na toosiyaan mooye, wax kale dushooda kuma sugnaanin. Ilaa maakiina ay nagu hanuuniyaan faatanaa naga tegey, oo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday hadafunaa annaka hadafka nagu ileyhi isaga xaggiisa u ahaaday. Wamaa calaa ikhwaanina, walaaladanno dushooda kuma sugnaanin, aladiina kuwaasoo yuriiduuna doonaya alwusuula gaadhitaan ila alafdali, sida fiican la gaadho, ilaa an yarshuduuna, inayna hanuuniyaan mooye wax kala dushooda ma ahaanin. Ilaa maakiina ay nagu hanuuniyaan faatanaa naga tegey oo dee aan ka tagnay, oo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday hadafunaa hadafka nagu ilayhi isaga xaggiisa u ahaaday. Allaahumma akhlis, laa tasaqudin, laa tasaqudin, gefka midka raadin maya, iyo waltiqaadi alcuyuubi, ceebaha gurubsigooda. Aniga dadka qofku markuu kitaab alifo, dadka ka dambeeya ee kitaabkaa fiirinhayaay, dadka qaarkoodna niyadoodu way fiican tahay, oo niyadoodu waxaa weeye waxyaabaha akhdaada ah ee qofkanu ileen waa ibnu aadam ee qofkan kitaabka alifay ka dhacay inay islaaxiyaan bay doonayaan. Dadka qaarkoodna ceebay raadinhayaanoo waxyaabihii gefka ahaayee ka dhacay mu'alifka iyo ceebihiisa unbay dabagelayaan, wax kale oo iyaga ujeeddo kale oy leeyihiin maya ma jirto. Marka waxay leeyihin mu'alifiintu, dadka aan walaalaha nahay ee doonaya inay sida fiican ay gaadhaan oo kitaabka u fiicnaado, waxaa uun dushooda ku sugan inayna hanuuniyaan oo waxa aan ka tagnay ee aan gafnay ay nagu hanuuniyaan. Laakiin qofka ceebta raadinhaya iyo gefka qofka raadinhaya maya, isaga kaas waxa weye shaqo kuma lihin. Allaahuma akhlis, Ilaahayow khallis oo saafi ka dhig niyaatanaa niyooyinkanaga iyo wa acmaalanaa acmaashanadaba Ilaahayow khaalis ka dhig. Wawafiqnaa, Ilaahayow nawaafaji limaa shay tuxibuhu aad jeceshahay oo watardaahu aad raadi ka tahay. Wanfaci lmuslimiina, muslimiintana Ilaahayow ku anfac bimaa shayga camilnaa aan camal fallay. Wahdinaa, Ilaahayow nagu hanuuni sawaa'a sabiili, jidka midka fiicanna Ilahayow nagu hanuuni. Madkhalun, meeshii laga gelaye weeye, fi tacriifi, qeexidda iyo erey bixinta iyo xadaynta, bicilmi alfiqhi, fiqiga cilmigiisana la qeexayo, iyo wa masaadirihi, cilmiga fiqiga meelaha laga soo qaatay, iyo wa bacdi musdalaxaatihi, cilmiga fiqiga musdalaxaadkiisa iyo ereyada ay fuqahadu ku heshiiyeen barhkood. Intaasaynu haddana gelaynaa. Macna alfiqhi, fiqiga macnihiisii weeye. Ina lilfiqhi, fiqiga ayay u sugnaadeen macnayayni, laba macno. Macnayayni, ina lilfiqhi, fiqiga ayay u sugnaadeen macnayayni, laba macno. Axaduhumaa, labada macno midkood, lugawiyun, waa lugawi. Wathaani, ka labaadna, isdilaaxiyun, waa isdilaaxi. Labadaa macno ayuu kelimadan fiqhi, kelimadan fiqhi ayaa waxay yeelanaysaa labadaa macno. Midi waa lugawi, midna waa isdilaaxi, waa wax lagu heshiiyey. Ama almacnaa, macnaha allugawiyu ee luqada loo aaneeyey, falfiqhu, fiqhiga, macnaahu, fiqhiga macnihiisu, alfahmu, waa fahmid. Kelimada fiqhi waxaa laga wadaa fahm baa laga wadaa. Yuqaalu, waxaa la dhahayaa faqiha, wuu fahmay, yafqahu, wuu fahmayaa, ey fahima, wuu fahmay, yafhamu, wuu fahmayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Famaa lihaaulaa'i alqowmi, qoomkaa maxaa u ahaaday oo laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay fahmaan xadiidan, xadiid inay fahmaan aan sigaynin. Famaa lihaaulaa'i alqowmi, qoomkaa maxaa u ahaaday laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay fahmaan xadiidan, ay laa yafhamuun. Macnuhu marka hadda waxaa weeye, Qur-aanku waxaynu ka qaadanhaynaa kelimada fiqhi xagga macnaha fahm in lagu yidhaahdo, oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: famaa lihaaulaa'i alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walaakin laa tafqahuuna, fahmi maysaan, tasbiixahum, tasbiixdooda fahmi maysaan. Shay kasta oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka midihi Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay idinku tasbiixdooda fahmi maysaan, ma fahmaysaan, ay laa tafhamuuna Fahmi maysaan tasbiixahum, fahmi maysaan. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuullah, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalama: ina duula salaati arajuli, ninka salaadiisa dheerarkeeda, iyo wa qisara khudbatihi, khudbadiisa gaabnideedu, ma'inatun, waxay calaamo u tahay, min fiqhi, fiqigiisa ayay calaamo u tahay. Ina duula salaati arajuli, ninka salaadiisa dheerarkeeda uu salaada dheerayn hayo, iyo wa qisara khudbatihi, khudbadiisa gaabnaanteedu, ma'inatun waa calaamo, min fiqhihi, ninka fiqhigiisa ayay calaamo u tahay, ay calaamatu fahmihi, fahamkiisa calaamadiisa weeyaan. Intaas marka xagga luqada waxaynu ka fahamnay kelimada oo fiqhi xagga luqada markii la fiiriyo inay tahay alfahmu ayaan intaa ku fahamnay. Wa ama almacnaa, macnaha alisdilaaxiyu ee isdilaaxiga ah, falfiqhu fiqiga yudlaqu waxaa lagu idlaaqayaa calaa amrayni, laba amar baa lagu idlaaqayaa. Alawalu, midka hore, macrifatu alaxkaami, axkaamta barashadeeda weeye, axkaamta asharciyati, sharciga loo aaneeyey, axkaamta almutacalliqati, ku tacalluqi ee ku xiran, biacmaali almukalafiina, kuwa la kalifay acmaashooda, iyo wa aqwaalihim, aqwaashooda, iyo waalmuktasabati, midda laga soo kasbaday, min adilatihaa, adiladeeda laga soo kasbaday, axkaamta adiladeeda altafsiiliyati ee tafsiiliga loo aaneeyey. Waxaa weeye macnaha hore waxaa la yidhaahdaa fiqhi markaynu xagga isdilaaxa markaynu fiirino labada amare lagu idlaaqo. Amarka hore waxaa weeye axkaamta sharciga ah ee mukalafiinta acmaashooda ku xidhan iyo aqwaashooda, weliba laga soo kasbaday adiladeeda tafsiiliga ah, midaasaa waxaa la yidhahdaa fiqi baa la yidhahdaa. Wa ama almacnaa, macnaha alisdilaaxiyu ee isdilaaxiga loo aaneeyey, falfiqhu fiqiga yudlaqu waxaa lagu idlaaqayaa calaa amrayni, laba amar. Alawalu, midka hore, macrifatu alaxkaami, axkaamta barashadeeda weeyaan, axkaamta asharciyati ee sharciga loo aaneeyey waa barashada, almutacalliqati ee weliba ku xidhan, biacmaali almukalafiina, mukalafiinta acmaashooda, iyo wa aqwaalihim, aqwaashooda, iyo wa macrifatu almuktasabati, midda laga soo kasbaday barashadeeda weeye, min adilatiha, axkaamta adiladeeda altafsiiliyati ee tafsiiliga loo aaneeyey. Wahiya nusuusu nusuus weeye, wahiya adiladaasina nusuusu nusuus weeye oo min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa ka ahaaday, ka ahaatay, iyo wa sunnati, sunnada, iyo wamaa shayga yatafaracu ka farcamaya canhumaa, qur'aanka iyo sunnada, oo min ijmaacin ijmaaca waijtihaadin ijtihaada. Wadaalika kaasina mithlu macrifatina, barashadeennoo kale weeyaan aan barannay, ana niyata, niyadu, filwuduu'i, weysada dhexdeeda xaal ay tahay, ama ana niyata, niyada, filwuduu'i la niyoodaayey, waajibatun, waajib inay tahay, akhdan, iyadoo laga qaadanhayo, min qowlihi, nabiga qowlkiisii sala allahu calayhi wasalama, nabigu uu yidhi: inama alacmaalu, acmaashu, binniyaati, niyooyin bay ahaadeen. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariy wa Muslim. Iyo wa ana niyata, niyada, min alleyli, habeenka la niyoodaayey, shardun, shardi inay tahay, fii sixati sawmi, soomka sixadiisana ay shardi u tahay, akhdan, iyadoo laga qaadanhayo, min qowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama, nabigu uu yidhi: man qofka lam yubayit siyaama, siyaamka aan bariinin oo aan habeenkii niyoonin, qabla alfajri, waaga ka hor, falaa siyaama lahu, soom uma ahaanin. Rawaahu Albayhaqiyu wa Daara Qudniyu. Wa qaala, wuxuuna yidhi Daara Qudni: ruwaatuhu hiqaat. Xadiidka ragga wariye waa rag lagu wada kalsoon yahay. Wa macrifatunaa, barashadeenna weeye aynu barannay, anna salaata alwitri, witrika salaadiisu, manduubatun inay tahay, akhdan, iyadoo laga qaadanhayo, min xadiidi alacraabiyi, acraabigii xadiidkiisa laga qaadanhayo, alladii acraabigaasoo sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey, sala allahu calayhi wasalama, can ilfaraa'idi, faraa'isha weydiiyey. Uma qaala, haddana yidhi bacda daalika, weydiintaa kadib: hal calaya, aniga dushayda ma ku sugnaaday oo waajib ahaan ma ugu sugnaaday, hayruhaa, faraa'isha hayrkeed? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tadawaca, inaad adigu tadawucdood adigu sunnaysato mooyaane, waxaan inta ahayn oo waajiba kugu ihi ma jiro. Rawahu Albukhaariyu.
Iyo wa ana salaata, salaad oo bacda alcasri, casarka gadaashiisa la tukadaayey, makruuhatun, makruuh inay tahay, akhdan iyadoo laga qaadanhayo min nahyihi, nabiga reebidiisa, sala allahu calayhi wasalama, cani salaati, salaadana uu reebay, bacda alcasri, casarka gadaashiisa la tukado, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariy wa Muslim. Iyo wa ana masxa bacdi ara'si, madaxa badhki oo la masaxaayi, waajibun, waajib inay tahay, akhdan iyadoo laga qaadanhayo min qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa laga qaadanhayo, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinna masaxa. Fa macrifatunaa, barashadeenna, bi haadihi, middan aynu barannay, alaxkaami ee axkaamta ah, axkaamta asharciyati ee sharciga loo aaneeyey, tusamaa waxaa lagu magacaabayaa fiqhan baa lagu magacaabayaa, isdilaaxan, xagga isdilaaxa fiqi baa lagu magacaabayaa. Idan yani waxaa weeye fiqiga labada macno ee labada yani maarata labada amar ee lagu idlaaqi waxaynu nidhi midka hore waxaa weeye barashada la baranhayo axkaamta fiqiga nafteeda, barashadaasaa fiqi la yidhahdaa. Barashada la baranhayo axkaamta sharciga ah ayaa waxaa lagu idlaaqaa mararka qaarkood fiqhi. Wathaani, amarka labaadna waxaa weeye alaxkaamu, axkaamta, axkaamta asharciyatu ee sharciga ah, nafsuhaa, nafteeda, axkaamta sharciga loo aaneeyey nafteeda mararka qaarkood lagu idlaaqaa xagga isdilaaxa, yaa fiqi lagu idlaaqaa, marna barashada la baranhayo ayaa lagu idlaaqayaa. Wa calaa hadaa, amarkaa haddii aan ku soconno, taquulu waxaad dhihi: darastu, waxaan bartay, alfiqha, fiqigii baan bartay, wa tacallamtuhu, waan bartay. Ey inaka adigu darasta, waxaad baratay, alaxkaama, axkaamtii baad baratay, axkaamtii alfiqhiyata ee fiqiga loo aaneeyey, asharciyata ee sharciga loo aaneeyey, almawjuudata ee laga helayey, fii kutubi alfiqhi, fiqiga kutubtiisa laga helayey, waalmustamadata lagala soo baxay, min kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa tacaala kor noqoye, iyo wa sunnati nabiyihi sala allahu calayhi wasalama, iyo wa ijmaaci culamaa'i almuslimiina, culimada muslimiinta ijmaacooda, iyo waijtihaadaatihim, ijtihaadkooda. Idan waxaa weeye isdilaaxa markaynu aadno fiqhi labada amar baa lagu idlaaqaa. Barashada la baranhayo fiqiga fiqi waa lagu idlaaqaa. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa axkaamta fiqiga nafteedana waa lagu idlaaqaa, iyadana fiqi waa lagu idlaaqaa. Wadaalika kaagaasina mithlu axkaami alwuduu'i, weysada axkaamteeda oo kale weeye, iyo wa axkaami salaati, salaada axkaamteeda, iyo wa axkaami albeyci, beyca axkaamtiisa, iyo wa shiraa'i, soo gadashada, iyo wa axkaami zawaaji, guurka axkaamtiisa, iyo waridaaci, nuugmada, iyo walxarbi, dagaalka, iyo waljihaadi, jihaadka, iyo wagayriha, intaa keyrkeedba. Fa haadihi alaxkaamu, axkaamtan asharciyatu ee sharciga, nafsuhaa nafteeda tusamaa lagu magacaabaya fiqan isdilaaxan. Waalfarqu, farqiga u dhexeeya, bayna almacnayeyni, labada macnana waxaa weeye ana alawala, midka hore, yudlaqu waxaa lagu idlaaqayaa calaa macrifati alaxkaami, axkaamta barashadeeda lagu idlaaqaya. Wathaani, ka labaadna, yudlaqu waxaa lagu idlaaqayaa cala alaxkaami baa lagu idlaaqayaa, axkaamta asharciyati sharciga loo aaneeyey, nafsihaa nafteedana lagu idlaaqayaa. Wallahu aclam.